Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha booliska, brosaabka gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliyaha kuliyadda, saraakiisha, marti sharafta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo ugu leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo ay halkan xafladdan quruxda badan saraakiishii halkan tababarka ku qaatay muddada 3da bilooda ay ugu soo dhammaanayso, lagu soo afmeerayo. Mudane wasiir iyo taliye, sida uu Jenaraal Muuse ka dhawaajiyey, kuliyadda booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo, runtii annaga ka bulsho ahaan kuliyaddani waxay noo leedahay ahamiyad iyo qiimo gaar ah. Waa astaan lagu garto degmada iyo qiimaheeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay intaan oo miiddii iyo haldoorkii iyo madaxdii ciidamada booliiska Puntland ay tababarka ku qaateen halkan. Waa farxad gaara anigoo ka wakiila ku matalaya bulshada degmada Carmo guud ahaan. Runtii bulshadeennu waa bulsho saaxiib dhow la ah booliiska. Bulshada degmada Carmo waxaanu inta badan ku faannaa xaruntan iyo booliskan iyo drayskan ilaalinaya sharciga iyo qiimaha booliska Soomaaliyeed leeyahay. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay in maanta intaan oo saraakiishii dowladda Puntland ay halkan ku qalin jabiyeen, tababar ku qaateen, tababar aad u qiimo badan. Aan filayo inay u shaqayn doonaan sida hufan ee loo tababaray. Wax yar haddaan dib uga noqdo, mudane wasiir iyo taliya, halkan kuliyaddan xaflado badan baan ka soo qayb galnay. Anigu waxaan ka hadlayaa baahiyaha kuliyadda maanta, maadaama ay tahay weelkii booliska Soomaaliyeed lagu tababarayey. Baahida halkan insha Allah waxaa ka mid ah oo aynu dareemaynaa kuleylka hadda aynu fadhinno qayb buu ka yahay, oo halkan inay tahay meel kulul, markaa in dayactirkeeda ay qayb ka noqoto, inay tababarkan kiisa kale meel qabo u noqoto. Waa hanti ummadeed oo guud ahaan Soomaaliya oo ay dhan ay ku xisaabtamayso. Booliiska si gaaraan ula dardaarmayna, waxaan leenahay maanta halkan waxaad ku qaadateen 3 bilood oo laydin baray sharciyadii iyo adeegidda bulshadiinna. Waxaan leenahay saraakiisha in badan oo ka mida, waxaan ka cudur daaranayaa walow aan safar ku maqnaa, in badan oo ka mida saraakiisha halkan joogta inaan iswaji karanayno. Waa haldoorkii iyo miiddii. Waxaan ka degma ahaan ku faraxsannahay inaannu mar walba iyo meel walba aanu tagno ku aragno sarkaal booliiska Puntland ama Soomaaliyeed oo cinwaan u ah degmada Carmo. Taasina waxay ka dhigan tahay Carmo waxay cinwaan u tahay wadajirka iyo midnimada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo ah shaatiga drayska booliska ee mideeya ee lagu yaqaan nabadda. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh ee maanta xafladdan iyo xidhitaanka xafladdan. Ugu dambayntii waxaan ku celinayaa, ku adkaynayaa waanadii iyo taladii Jenaraal Muuse oo halkan ka soo jeediyey, oo ah in booliisku uu noqdo gacanta midiga bulshadeenna, inuu nabadda ka shaqeeyo, isdhexgalka ka shaqeeyo, ummaddan muddo badan daalanayd inuu sharciga ku ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsan ee la rabo in lagu ilaaliyo waa sharciga. Cabashada ugu badan ee bulshada ka timaadaa waxay raadinayaan cadaalad waayo. Cadaaladdana waxaa laga rabaa qofka drayska u xidhay ee u labistay ee sharciga ku ilaalinayo. Qofkii sharciga baalmarsan, waxaan doonaynaa boliisku inay sharciga ku soo tabaalaan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.